Weliba madaxweyne nasiib u yeeshay mar labaad inuu soo noqdaa, Soomaalidu nasiib uma yeelatee, oo la filayay inuu wixii isaga ka khaldamay iyo madaxweyne ka dambeeyey wuxuu khalday inuu saxo. Rajo badana laga qabay inay maanta marayso in dastuurkeena la laalo oo aan dastuurka laisla ogolaa. Soomaaliya aafada haysataa waa dowladnimadii oo ka xumaatay, siyaasaddii oo ka xumaatay markay dowladaha ahayd, iyadii oo ka duntay, aragtiyada gooni istaagga oo dee 91-kii ay Somaliland ku dhawaaqday, welina jihadeeda kusii socoto, albaabana ku garaacsanayaba ictiraaf ku hesho. Soomaaliya aafada haysataa waa dowladnimadii oo ka xumaatay, siyaasaddii oo ka xumaatay markay dowladaha ahayd, iyadii oo ka duntay, iyadii oo intii xukunka haysayna qabiil ku difaacatay, intii xukunka doonaysay qabiil ku doontay, diin iyo xarakooyin lagu doonay, deegaana lagu doonay. Waxaan is leenahay failureka Soomaali ku dhacay inuu siyaasadda iyo dowladiska iyo leadershipka inuu yahay. Baashi hadda waxay ku soo ururtay dowladiskii Soomaaliya inay aasaas u noqdaan Soomaaliyada cusub. Aasaaskii Puntland oo 27 sano jirsaday oo aragtiyeedu ku dhisnayd inay Puntlandna dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo shan gobol iyo degmadii Buuhoodle aasaastay ay nolol iyo horumar iyo ammaan ku helaan, Soomaalina dowladnimadeedii lagu raadiyo sidii asal sidii daahu ahayd dadkan reer Puntland taarikhiyan ay ku suntanaayeen, SYL, Daraawiish iyo dhammaan movementskii Soomaali lagu raadinayo o dhan inay haldoor u ahaayeen. Deganaansho iyo boqortooyooyin iyo madax dhaqan iyo taarikho soo jireen oo deganaanshaha uu ka jiray, taasina ay sababtay haldoorkii siyaasiga ee dhaqanka inay aasaasaan Puntlandna. Isleenahay himiladii loo aasaasay wax badanoo ka mida waa lagu gaadhay. Puntland way ku tanaaday, dowlad bay ku noqotay. Soomaaliyana waxaan isleenahay waajibkii ka saaraa wixii ay qaban karaysay way qabatay, waayo aasaaskii dowladnimada Soomaaliya ugu horreeyey iyo madaxweyne ugu horreeyey Villa Soomaali kale wuxuu noqday, ilaa janadii raxmaa ka warayo, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, oo Puntland oo 2 sannadood jirtay dhaqaale ahaan iyo tamar ahaan inay Baydhabo iyo Jowhar iyo Xamrintaba ay cashuurteedii loogu saldhigo dowladnimada Soomaaliya. Laakiin maanta waxay maraysaa halka Cabdi Faarax tilmaamay oo ah aragtiyada gooni istaagga oo dee 91-kii ay Somaliland ku dhawaaqday, welina jihadeeda kusii socoto, albaabana ku garaacsanayaba ictiraaf ku hesho, iyo Puntland oo weli aragtidii federaalka ahayd oo aan isleenahay Embagati baa saldhiggeedii ugu horreeyey lagu soo dhigay, dastuurkii axdi qarameedkii u horreeyey lagu soo aasaasay, dastuurkeedii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Accord Gaalkacyo iyo Muqdisho lagu qabtay dhammaystirkiisiina lagu gaadhay oo lagu saldhigay dowlad federaal Soomaaliyeed, stateskeena ay ku aasaasmeen oo maanta stateda Soomaaliyeed tamartoodu inkastaba ha noqotee ay guud ahaan jiraan. Laakiin waxaad u malaysaa in below zero lagu noqday oo dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed weliba madaxweyne nasiib u yeeshay mar labaad inuu soo noqdaa, Soomaalidu nasiib uma yeelatee, oo la filayay inuu wixii isaga ka khaldamay iyo madaxweyne ka dambeeyey wuxuu khalday inuu saxo. Rajo badana laga qabay inay maanta marayso in dastuurkeena la laalo oo aan dastuurka laisla ogolaa, waayo waxaa halkaa lagu soo gaaray shirar badan oo dib u heshiisiin, dadaal badan, effort badan, dhaqaalo badan, iyadoo weli aan la cirayno deegaanadeenna xooggoodii in argagixiso iyo xagjir caalami oo tamaraysanaya uu guud ahaan joogo. Halkaa laftigeedu waxaad u malaysaa xadhiggii yaraa ee jiray inuu halkaas ay kala furasho ay jirto. Marka aragtida ah in dowlad gooniya la noqdo iyo aragtida ah federaal in la noqdo iyo aragtida ah unitary, laakiin dee unitary laftigeeda lama aadina, wixii waa la laalay, iyo Soomaaliya jihaday usii socon doonto walwal badan bay dadka Soomaalida lexjeclada ka qabee Soomaaliyeed ee eliteka ay ka qabaan. Marka laga maarmaan bay tahay, climate changena wax kama qaban karno, ammaanna wax kama qaban karno, amnina wax kama qaban karno haddaan siyaasadda iyo dowladda isku hagaagin. Waa dood u taalla inta halkan joogta oo maanta Soomaaliya elitekeedii in badanoo ka mid ah ay ku dhan yihiin. Waan rajayn doonaa, mawduuca kuma jirine, dee salkay ku jirtaa, bal in dood furan iyo wuxuntalo inay ka soo baxaan. Puntland waxay diyaar u tahay Soomaaliya nabdoon, dowlada awood leh, wax wada leh, Oo dowladnimo wada leh, waxna kala leh oo federal ah. Welina jihadeeda way ku socotaa. Wax allaale wixii Soomaali kaga beegnaa ay tari kartayna weli diyaar bay u tahay, quus kama taagna. Laakiin waa khataraheeda yeelan kartaa markaad muddo dheer. Weliba waxaa aada uga daran xogaaga resourceska iyo khayraadka ah ee Soomaali ka dhexeeyey laftigeeda marka loo ciqaabnaado.